Page-kayga laftigiisaaba yaro cuslaaday oo wiiro raagaya page-ka laftigiisa. War ninkeed la hadli maayo, waxaan isla hadlaya page-kaygaas iyo dadkaas asxaabta halkan igu jirta. Dee inta caafimaadka qabtaan la hadlayaa, inta kale laftigooda waan iskala hadlayaa. Page-ka yaroo cuslaaday, barnaamijkana waan soo wadaa, iga degdegina walaalayaal. Ilaahay idin barakeeye. Barnaamijkana share gareeya. Waxaan la hadlay nin codkaa heesta iga yara gaabiya asxaabay, xarfaanta idinkuna heesta wey wey suur qaasin inaad roog salaam wey wey ninkaa mawlid Somaliland roog salaamaya sax cuna. Mujaahidiintoo dhan oo soo dhawaada dee, mujaahidiintoo maaha salaanta iga baryi maysaan dee. Wixii reer sanamow noo bal heesta naga yara gaabiya dee idinkuna xarfaana halkan ana heesta naga gaabiya. Aniga wixii reer Somaliland oo dee salaanta iga baryi maysaan, waa idin sideedee. Idinkuna dee waajibkiina guta, anna kaygaan qabsanayaa dee. Maxaabaan isku haysanaaba dee? Dalkaynu wada leenahay, dowladdeenu wada leenahay, deegaankeenu wada leenahay, waynu soo wada dagaalanay. Nin walbaba maxaa ku dhoohay dee? Faqashtuba way dagaalamaysaa dee, dagaalama oo midiyaha share gareeya. Weliba anigu maanta dabcan codsi baan halkan madaxweynahaygaan la hadlaya, Madaxweyne Muuse Bixi. Billahi calaykum, anigii Madaxweyne Muuse Bixi dehana bal waanu garnaqsanaynaa barnaamijka dee sii share gareeya. Garnaqsi kala maahe, waa codsi. Horta bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahu cadowgeyga soo badi, ilaahu faqashtana soo badi, kuwa social media igu haastana ilaahu soo badi. Taasi waa duco, idinkuna aamiinta dhaha. Intaa kadib waxaa guul weyn ah oon hambalyeynayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anigu codkayga ma bedelay sida ciyaalka qaar, laakiin maalintaan doona sidan isaga hadlaaba. Maxaan ku hambalyeynayaa Madaxweyne Muuse Bixi? Ma wax kaleba kama doonaynba, wax kale oo dambana waxbaba anigu kamaba rababa. Waxaan ku hambalyeynayaa noo codkayga gaabaya dee, ana life baan walaal ku jiraa. Waxaan ku hambalyeynayaa taaladii taariikhiga ahayd guliga gobonimo. Dunuub taarikh bay isku dishaa, waana waxa maanta ay wada qaylinayaan sumada arag. Waxa weeyaan waa guul ku suntanaan doontaa madaxweynaha waqtigiisa diyaaradda Somaliland duqaysa. Dunida waa waxyaabaha jaamacadaha lagu dhigto. Tusaale ahaan diyaaradaasu dadkii dakhligii lagu soo iibiyey iyo dabcan deegaankii dadkeedii intay ka duushay bay iyagii dib u duqaysa. Bal dunida oo dhan meel laga soo helo, waayo dadkan reer Somaliland iyo dadkan reer Hargeysa iyo dadkan dee diyaaraduhu duqeynayeen waxay aan kuwii cashuurta laga qaadayay ee dakhliga cashuurtan diyaaradahaba lagu soo iibiyey, hubkii cuslaayo wixii lala dhacayba iyagaa laga soo ururiyey. Ilaan iyagu lacag noolama imanay oo lacag maysidinoo hadda ka hor diyaaradana may lahayn, hub badanna may lahayna, dee waa ganacsigeennii iyo wixiini. Marka taariikhdaasu maanta uu madaxweynuhu u sameeyey in lagu sameeyo dib u cusboonaysiin oo diyaaraddii taalo loo sameeyo, waan ku hambalyaynaya. Qof kasta oo Somalilander ah oo Somaliland kale mustaqbal oon mustaqbalkiisa iyo indhihiisu aanay ahayn qabyaalad iyo qabiil iyo qurun no, wuxuu dareemaya maxaa Baariis looga taagay birta dheer. Waa taariikhay dunidu oo dhan dee taariikhay samaystaan. Ingiriiska meena saac, inaguna haddaynu reer Somaliland diyaaradaasaaba inoo sumadaba. Weliba sumadba iyadu waxay sitaa aan saacadahaasu sidin iyo tan Baariis iyo birtan dheer waxay sitaa iyadu wax mucjisaayo dunidaba ka dhacayba. Diyaarad dadkii lahaa dib loogu duqeeyey, dadkii lahaaba inta cashuurteedii lacagta laga qaadayay. Codsiga labaad waxa weeyaan in madaxweynaha bartana marinaya, ilaahayna ha garansiiyo. Anu ku leeyahay warniw share gareeya. Madaxweyne Muuse Bixi laftigiisaba xaasidkiisu batay, waa burjiga weya moota. Anigaba xaasidkiga wuxuu batay, waayo ninka qofka burjiga le buruudkale dadku wama jeclaadaan, waayo dadku waa iska bilis xaawiliyo buluushde ayay u bateen moota. Bilis xaawiliyo buluushde miyay burji garanayaan? Madaxweynaha waxaan bartaa u marinaya oo taariikhda u gali doonta oo runtii cadowga Somaliland iyo cadowga shaksiyan isaga cadowga abaa ay iyaguna afka ciidda dari doonaan. Waxa weeyaan goobtii lagaga dhawaaqay ama gurigii lagaga dhawaaqay xorriyadda, dib u soo noqoshadii xorriyadda Somaliland, gobolka Togdheer ee Burco, inuu madaxweynuhu ku sameeyo dib u habayn. Kuwii hore oo dhan baa seegay, kuwa maanta xitaa madaxweyne adeeg kuu qayliya ee badhasaabada Burco ka noqon jiray mid qaba la dhahday waa filimaantu reer Burco u sheegayay anaa habaynaya anigaastan. Madaxweyne Muuse Biixow, anigu junuudahaygana waa ku raaciyey, nin adagna waata xaqidaa fiican.
Cadowgaanu haysanay ee taariikhdeeda baabiinayana adigu ninka soo saaraya taariikhdii baat, aniguna ninka halkan dadka uga sheegayaba ayaana dee dhiiggaynu noo wada shaqaynayaaba. Nin duriyadiina waa tay, dee nin halkaa halgamaayo sinamana waa tay. Aniguna maanta mujaahid sinama banayba, mujaahidnimadana waa idinkiisii dee golaha laga ansixiyey, golaha dhexe iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo golaha guurtida. War madaxweyne, guriga ah ha la dhiso oo ha la habeeyo oo ha la dhigo taariikhda Somaliland. Qofna yaan la siin, qabiilna yaan la siin. Guriga intaad habaysaan, wax allaalo wixii taariikh Somaliland lahayd from 1960 26 June labadii jeer iyo intii dambe macale sanam iyo waxba halkaa inoo dhiga. Oo waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas intaad xilka haysid, haddaad nooshahay yaani ku seegin. Somaliland bay waxtaru noqonaysaa, mustaqbalkay waxtaru noqonaysaa, generationka dambe ayay taariikh ku noqonaysaa, bulshaday anfacaysaa, dalkay anfacaysaa. Dal taariikhdiisii luntay meeshii dib loogu alkumay bay noqonaysaa. Waa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Guriga madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku xeji taalladaad u samaysay diyaaraddii dadka masaakiinta duqaysay ee ilaa iminkadaa kuwii duqeeyeyna ay dafirsan yihiin. Ilaan dadkaas wax amay galabsan, dadkii cashuuraha bixinaya bay ahayd. Waa taariikh bay ku noqonaysaa. Qodob yar oo kalo labaad intaana mawduuca ka bixin, mawduuca waan iskaga baxay hadda anigu hadalkaygu ilan buluushtu ma dhegaystayo, siyaasiyiin baan nuu ka hadlaya wax sare bilis awlinada. Anigu bilista dee bilista dumarka qaar baa fiican, maasha Allah. Dumarka horta yidhi siyaasadda laga ilaaliyo. Madaxweynaha dalkan dhanba gabadhiisa hawshaba kala wadaba. War dumar waa laydinka gardaray, anugu idinkaan taageersanay. Anu ma arag aayad Qur-aan oo diidaysaba dumarka maamulka la soo geliyeyba. Dumarkaaba ugu kileersan oo ugu nadiifsanba oo lacagta si fiican kuu siinayo, shaqada si fiican. Ragga inta badan waaban isqabsanaaba, dumarkaaba naxariis badan. Dumarka systemka lagu soo daro Somaliland oo lagu soo badiyo. Markaa nimayahow, dee dumarka qaar waa iska cadaawado, wax kale wadaan iyagu, wax kale igu wadaan mugto, waxaan isku haysana garan mayno, iyagu bad bay iskaga jiraan. Laakiin dumarka reer Somaliland baan leeyahay, iyagoo dee siyaasadaha fahmaya ee dee maskaxda u furan tahay ee intaas malaayiinkaa jacadaha kasoo baxaya ee damiirkooda iyo dhiigoodu shaqaynayo ee dadnimada leh. Qodob baan rabaa inaan halkaa idin nagala socodsiiyo. Nimankan lahaa Tagrayga meelo badan baynu iska sawaabnaa, way iska shabahnaa. Tagraygu waa reer waqooyi, inaguna waxaan nahay reer waqooyi. Tagraygu iyagaa dowladda u geeyey Oromadan faraha badan iyo faqashtan maanta wada socota iyo ninkan la ahdo dhegta Abiye dayowga. Okay, Tagraygu waxay ahayd nimanka Etoobiya intay boqortooyin horena way lahaan jireen, ka qabtay dalka kii xumaaye dictatorka ahaa ee berigan heshiiskeena wada galeen isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ee layidhi SNM dabada ha laga laabo. Mingistii xumaa iyo dhergigii nimanka meesha ka tuuray bay ahaan. Markay ka tuureen nimankaasu dowladnimay bareen. Amxaara bay hadda ka horreysaysan jireenba. Amxaaro waa sidii noo kale, inagoo Yamaniyiin iyo dad kale seysanayn beri balaayo kale afka uga sii galnayba, aynu balaayaan waxba ogeyn baynu isku toosino, aan dowladnimo iyo waxba toona garanayn. Tagraygu markaa waxaabay markay mistake sameeyeen waxa weeyaan markii uu dhintay hogaamiyahoodii la odhan jiray Meles Zenawi, mistake bay sameeyeen. Dunida mistakeya ka dhaca, ildoof bay sameeyeen. Reer Somaliland bay ildoof bay sameeyeen, waayo markaa ma ahayn xukunka ba wareejiyaan. Xukunkii bay u dhiibeen mid dhabuubta iyo waxoo qoomiyadaha koonfurta Etoobiya iyo wax ka soo jeedo, Haylamaryam Desalegn iyo wax la odhan jiray. Oromadii baa markaa lasoo yaro kacdayba hanqalka oo sida haya oo iyagoo Oromada iska foraraba, ilan kuwaaba maanta inagu soo toosnay. Aduudana waxaa kula murmaya mid Talyaanigu webiyada kaga tallaabi jiray awoogiisii 15aad. Aad ku odhanaysa warkan anigaa dowladnimada hadda ku baray, adigoo iska xayawaan ilaahay moofadaadaa iska cunaba. Anyway, oo ina xayawaan iska siyaa mase ina xayawaan kalena dusha kaaga sii yimi, masuuna isku keen daray ina xayawaan kaloo isna meel dhexe ka yimi. Adiguna marka horeba iskaga hurdayba. Ilma xayawaanka soo ma garanaysaan? Waa bulush balaashta lahda ilma xayawaan. Kuwan kale ee Muqdishona way iska hurdeen. Tabtaa Tagrayga ku dhacday oo kale, laakiin way guulaysanayaan. Taaniga meel kaga sii qora, Tagrayga way guulaysanayaan, waayo SNM irduuf bay samaysay iyaga laftigooda. Dee markaan meeshaa u galnay haddana waa inagii askarig iyo iska daba cararnay haddana, ilan waxaan waa ismay dhaadhaaminay kuwii macaa sibilka amiyaga isdhaamay. Aadan Caddaba qola iska haystay moota oo kuhi saaqa iska ilaaliya reer Somaliland, ra-iisul wasaaraha sin ma jeerteen hoosta kaga naban, iyagaa filmi noo wada galayba. Haddaba waa isku Soomaali Italiano ayaa prime ministerkii. Bal niyo caqligan aan la isticmaalay ka waran inuu weli waalnahay, weli ilaa iminkadaa wax ka doonaynaba reer Somaliland kaama ninka duriyadda reer Shaqsaaq weli koonfur ka doonaya. Malaa aniga kaasu dawadeedu kuma socotee.
Sun buu daldashay baan malanayaa, sun buu daldashay dee, sababtoo ah war ka soo bilow from 1960 labadoodii koonfurta Soomaali Italiano ah, ilaa laba gobol isku bire baan ahayn, ayaa waxay kala qaateen prime ministerkii iyo presidentkii iyo madaxweynihii, oo kuwa maaha hadde Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq, haddana Aadan Cadde iyo Cabdirashiid. Mar dambe ina Cigaal soo dhex gala, ina Cigaal daraadii baaba dowladdii Soomaaliya ba u duntay mise dhan kan Isaaq baa ina soo dhex galayba. Buluushtii baa tidhi dee, buluush bulash bulush bulash baa tidhi, bulush bulash waa riya caadiye. Haddaba waa ninkii dhamaa maskaxda. Dabadna markaa waxaynu ku wada joognay dirqi Allah. Maxaa dhacay? Aysan mati dagaalantay dee. Yidhi okay, wartan maarata waynu ka dagaalamaynaa. Nasiib wanaag maanta xorriyad baa haystaan, wanagaa la soo celiyey, rag baa u dhintay, rag baa dhiig baa loo qubay. Kuma iman dheeldheel calankan dhalaalka badan ee karaamaysanee Somaliland ee tawxiidku ku dheehan yahay. Wuxuu ku yimi dhidid iyo dhiig iyo dadaal iyo rag u gaajooday oo u qaday buu ku yimi. Dhayal dhayal kuma iman. Inay yaroo iska ciyaaraya maanta doonaya inuu calanka Somaliland ku ciyaaro, waa nooc calanka miye. Markaa nimankaa horta halkaasaynu iska shabahnay. Maanta dagaal baa ku socda, waa marka iyagu misteegaa sameeyeen, laakiin maxaa ay sameynayaan iyaguna? Niman hadhaya maaha, waa dagaalyahano oo sidii sanam oo kale burahooday galayaan, hawshooday wadanayaan. Bal haddii wax laga faa'iidaba, aabihii hadduu noqon waayo isagana taariikhda si Siyaad Barre u geliba weydaba, nin dad laayey oo dad masaakiina laayey oo gebigiisuba la yidhaahdo waa killer oo dunidu iskaba ilaaliso, saasunbuu noqonaya. Waayo iyaguna way dagaalamayaan oo waabay go'aansadeenba, waa niman geeridaba u diyaaraba sidii sinam oo kale. Maxastoodiina waabay saareen, waxay ku leeyahay intii rabtayna nala dhimatayna nala jooga. Waa sidii sinamba dee dadka qaar ku lahayd, ilaa dumar baa sinam ku beeray oo yidhi war waaban idinla dhimanaynaaba oo qorigiiba qaatayba. Tagrayga xaaladii oo kale maanta ku jiraan, waxay taagan yihiinba war intii nala dhimanaysay dee jooga, intii dee dib geerida nacabayna ordoo Suudaan iyo dhulka aada, annagu halkan aanu ku dhimanaynaa, bartan baanu isku dul baabaayna. Marka bal idinku dagaal maxaa xalay ku jira? Waa inuu Maqale burburiyo, waa inuu Tagrayga magaalooyinkooda burburiyo, iyaguna waa inay wax burburiyaan. Aakhirka beri dambe caqliga saxda la isugu imanaya, ilaan caqliga hore ee maskaxda faqashtu marka hore caadu uma shaqaysay oo wada sakhraansayn. Taana halkaasaan dhigay. Qodobka dambe ee aan iyadana aan bulshada le Soomaaliya iyo Farmaajo leeyahay, reer Somaliland oo xigmad baa ku dhex jirta, bartaa ka qaata idinkuna daaqadda hore uga sii qaata, oon ka baxaya lifeka. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay reer Soomaaliya, Farmaajo dib u doorta. Haddama waaliya garta, waa ninkan saale waa Cabdisalaan, laakiin sarbeeb baa ku jirta, wax kalea ku dhex jira. Reer Soomaaliya, Farmaajo dib u doorta. The reason why, anigay weydiiya sababta. Dadkaygan reer Somaliland ee aan weeteynayo, ee aan dalluunta u diidanahay, ee aan dalluunta ka hortaagnahay, waxaaba dani ugu jirtaaba Farmaajahan daandaansanaya iyo dibindaabyooyinkiisa waabay ku deeraanba, marna way ku dararaan. Adeed baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay Farmaajo dib u doorta. Aniga dan waa ii dan, waaba nasanayaaba. Dadkaygan reer Somaliland ee qaar wax ilaaweyn inaan weeteynaya dee lan weeto waan weetada waad garanaysa halkan ka du waaba i dhibeenba oo way isku dhex jiraan mowto. Reer Somaliland dee waa dadka aan weeteynayo, qaar baa loo, qaar waa geel, qaar waa ari, qaar kale waa laxo, qaar waa riyo. Dabeedna waxaasoo dhan baa ninka isku wadabaana, waxaas oo dhan yaa isugu kay soo duubi karaa? Waxa isugu kay soo duubi kara mid waxaaba dusha ka sii necbo, waxanba gebigooduba waduu doono ugu talagalay inuu laayaba. Markaa dar Ilaahay bay waddada isugu kay qabsanayaan. Farmaajo dib u doorta. Anuu Farmaajo aan ogey mogta inaanu nimankan inuu sii fogeeyo oo uu cadaawo tuso oo uu dagaal ku soo qaado, iyaguna waaba ciyaarahoodaba. Wana kii Hadraawi lahaa maalintay u daran tahay, ila Hadraawi isagu iskama hadlayn mogta, dadkan uu ka hadlaya. Markuu leeyahay maalintay u daran tahay, ninkuu diirsadaan ay buray, ninkuu diirsada, annagu waaban ku diirsana. War waxaa soo ridi karaysa soo ridiba. Isagoo Hadraawi iyo Gaariyo Cabdiqaysin berigii hore dadka markay ku daaleen, iyo Cali Sugule, Cigaal Bun Carbeed iyo Ibraahim Gadhle iyo dee raggii maskaxda badnaa, haddii Ilaahay noo run yahay, Cabdi Iidaan iyo Suldaan Timacadde iyo dee dadkii Ilaahay maskaxda siiyey, markay dadka ku daaleen iyagu waxbay arkayeen moogta mada lagu dad dadkoodii baa xataa dad waaladho arkoysi war nimankan may Muqdishoodan iska joogaan oo muuska cunaan oo hablaha quruxda badanna iskaba gurgursadaan oo iskaba nastaan, maxaa iyagii dowladdana isku daray? Iyaguna dalool bay arkeen. Iyo de ninka laa Xasan Geni oo kale, bal heesta Xasan Geni jacayl baa moodaysan, dadka qaar baa jacayl moodaya. Maran xalay ta faallada caashiq iyo wax u fiirsaday adduunyada, wallahi siyaasad baa ku jirta. Ilaah bay igu bal faqashta ka maskax badanay xilliga taasaaban Explanation ka bixinaya heesta iyo ninka la yidhaahdo Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Gani. Abwaanku koox buu ka tirsanaa, mana kooxdii militariga haddaanan khaldanayn ee Soomaaliya. Dabeedna raggii qanjirka la geliyey buu ahaa. Bal heestii baan shidayaaba, heestii laftigeeda baan shidayaaba, markaasaa fahmi doontaan midhaheeda. Waa kaa dhiib kale. Dabeetana xayraan buu iska noqonayaa, wuxuu iskala noolaanayaaba abwaaninta kale oo isagana de waxaa lagu ereynayaa isaaqnimadii iyo ninkan waa maxay hadli karaya ee wax diidi karaya, isagoo iska yaaban oo meel iska fadhiya baa markaa waxaa kusoo foollay shirkii uu marba xukuumaddii kacaankii waxay samaysan jirtay iyo golahoodii sare iyo wixii faalladii uu habeenkii u qaylo, habeenkii waa iska soo jeedaaba. Masuuxu okay, wallahi nookii baa la dooranaya. Idinku dee ma arkaysa, anigu waxaan Farmaajo la doorto mar baa malaya badan baaba igu jirtaba, haba la doortaba, dadkaygana anigu wataa soo moogid Somalilandaba. Dabeetana wallahi ninka baa lagu dooranaya, xaalad bay kusii xumaanaysaa dee, ilan waa lagu sii adkeynaya. Haddana Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay heestanuu samaynayaaba. Heesta dhinac waa ka jacayl, dhinac waa ka sarbeeb, dhinac isagii bay la hadlaysa, isagiibaa iska hadlaya oo kule fuleexantii ma moogee, dhowr jeer aan ku foogay oo wax noocaas in anigu isdareysay moogta in lagu soo maqiyo xataa uu dareysay. Tiin nooca ahay Raadiyo Muqdisho ka baxday, kacaankii iyo basaasiintoodii iyo jawaasiistoodii buu sii dhex mariyeyba gebigoodiiba. Wallahi inaan been idin sheegay, iyagii baa idaacaddii kasoo daayay. Markaana dadkan ka maskax badanaysaa ku garto kii ay hayeen ee gebigiisaba Xasangeli kaba mamnuucayba in kooxdii uu la socday ee fanka iyo suugaanta ee mushaharkii laga jaray ee banaankaa iska fadhiyey ayaa intuu hees sameeyey buu Khadar Daahirna qaaday. Laxamkana qof baa saaray, qofkii saaray dadkaasaa dee garanay, mana Cabdisaaq Maxamuud Saalaxaasiya way garanayaan. Anuu dee historyga taa qisooyinkan baanaa, kii sameeyey dee laxamka garan maaya, laakiin qisada heestu ku timi, heestii hees jacayl ah ayaa loo qaatay isaguna ujeedadiis. Haddaba ninkan yay isfahmayaan, ciddana isagana is sii fahmayeen baan idin sheegaya. Ninkan abwaankaa cidda isfahmayaan ee waxaan uu ka hadlayaa inaanay jacayl ahayn, in falsafad kale ku jirto, nin baa fahmaya. Waa ninka kale abwaankaa isaguna hal abuurka ama dadka sugaanta sugaan dhaadhiga la yidhaha. Dad baa jiraan hal abuur ahayn, dadku qaar baa hal abuurku xitaa abwaanka ku dhadhan maaha. Hal abuurku waa dadkan artist ku dhan baa la hal abuur. Kan isagu midhaha sameeyana dee aba ama abwaan ha noqda ama wuxuu doonaba. Qayb baa markaa jirta dadka aan iyagu intaaba ahaynba, laakiin lahada suugaan dhaadhi oo suugaanta sarbeebteeda sidan ay u socoto iyo waxaanu qofkan waxaanu gala jeedo iyo dareenka uu qofkaasi ku jiro, haddama wada joogaan, dareenka qofka halkaa ka dareemi kara oo garan kara. Abwaaninta kalea markaa waxay garanayaan oo way dhegeysanayaan, heestii guri dib bay usoo gaadhaysaa inaanu Xasangani ka hadlayn jacaylow, siyaasad uu ka hadlayo oo nidaamkan iyo waxan ay haystaan iyagu way dareensiin moot, saas u fahmayaan. Intaan isfahna dadka saasoo kale isku fahmaynaa. Markaad aragtaan xitaa anigoo halkaa mararka qaar sawirka buluush balaashooyinka soo dhigta, ilaan buluush balaashta ma jeclidinay ujeedooyinkan aan ka leeyahay. Kii dabaalkii balahaa abwaankii Cabdiqaasim miisaanna ima saari karnina malaya, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. War heesta inoo shidayeeso mar xalay tafaallada heesta halkaa ka dhegeysta. Hataa heese kaloo aan idiin samaynaya dadkan Soomaalidu aanay fahamsanayn, hees kaloo taahda Wejiyaal Is Xasuusta oo uu sameeyey abwaankii la odhan jiray. Nin abwaankaas uu dhintay lahana xasuustay, marba magaciisu wii jaraa muuta. Nin mobilkaagana isna waa mid si kalaabe, Cabdi Caliwiid baa sameeyey. Markaa iminkana waa lasoo qaado, waan arkaa dhalinyaro fara badana soo qaaday. Gabadha odhanaysa innaga isku wacnayna maxaad iiga wareegtay, waa Soomaaliya. Ninkan odhanaya hadduu waayuhu keenay nin wax saar la miyaana, nin waa Somaliland. War idinkaa loo xumaantan iyo balaayada keenay, anagu miyaanu dad wax saar la miyaanu? Bal heesta idinku fiirsada, dabana ilan kaama dhamaanayaan moota. Mase haddana odhanaysaa maya ee haddana usoo odhanaya kow wiisha ubadkeeda, wiisha marka ugu dambeysa wuxuu kaga baxayaa wiisha ubadkeeda. Baashan lahda wiisha ubadkeeda way jecesha wax saaran adduunka iyada wala wanaagsan. Marka waayuhu liicsho dani ay ka wadaayeen, haddii uu waqtigu saa isu keen waayey, nin wax saar le miyaanahay? Xikmad baa ku dhar jirta. Annagu annaga waayahan iyo waxaan idinkaa keenay reer Soomaaliya, de Talyaanigiina ayaa misomtiina iska saarnaada. Annagu annagaa wax saar kale, idinkaa intaana soo doonateen oo dagaal iyo rasaas nagu soo qaadeen iyo diyaarado, ilaa iminka dalaan garanayn waxaad nagu samayseenba, annagana wuxuu inoo qorayinba. Mase qaar yaroo kalo faqashanayda soo waala soo dhasa, waxa may dhicin, reeraa islaayay, war Soomaali baa islaysay, wada Soomaalida way sugalaysay. Annagu gudaheegaan waanu islaynay, laakiin annaga dowlad iska dhan baa nala dagaalantayba. Alla niga waxna malaacmisana waxay ku odhanayaan walaal Soomaalida waa islaysay, Soomaalida Habar Jecel Habar isbo islaysay dee.
Iyo Habar Awal iyo Arabo islaayeen, cid baan islayn. Awal gudihiisa islaayo, Habar Jeclo gudaheeda maalin kasta islayso, Ceelaf weyaan isku dhex dilay, Saaq baa isku dhex laayay. See konaan waxaasay ku koombeer garanayaan, see konaan beri baa kaa shaaladaya nalagal warnama guryihiinaan soo galnay, mise Laascaanood baanu dad idinka galayn. Balba inta laga naga samanaysaan dee, mise dumar baan idinka kufsanay idinka macaal dahabkii iyo daawayaashii baa ka tegi weydeen iyo dumarka duruucdoodii iyo wixii ar heesta dhegaystaniyo. Haddaba heestaan idin micnaya. Iska raaxaysta reer Somaliland, iska nastoo sigaar shita haddaad doonaysaan, haddaan tanna baxoo soo noqda. Maxaan faqash bay riwaayada kalena waanu soo wadnaaba. Anigii qaarna kale riwaayad samayn oo la yidhaahda riwaayadda magaceeda idinsi sheegayaaba. Horta adigu maxaa tahay baa lahda aniga igu socotaaba. Anigu markaa mujaahid baa noqonaya, abwaan baa noqonaya, iyaga ila yaaban heesahaygu halkan ka buuxaan. Sida guriga heesahaaga maxaa fanaaniintu usoo qaadiyo? War fanaaniintu meel bay ka qaylaan, intaan halkaana ka qayliya maxaa isu kaa keenayba? Anuma fanaan baan waxaygaas ka samaystaa. Fanaaniintu waxa asaas bay kula ciyaaray soo guraan maskax iyo maal baan isugu darnaa. Sida koraan meen musicianka baa lacag doonaya sida Farax Nuur Jilan maaha laabaha xayawaana Habar Jeclo xaas isaguna in isaga soo biga khasaaray xitaa hees baan iga xaday. Saan halkaa uga qiiminayaan anigu midhaheedii uu kala badh samaystayba oo tiraahda shankaroon. Wallahi anigaa lahaa haddaan aakhiro isula dhaadhici weyna adigana Habar Jeclo dhan baan seenaaba. Nin horta Habar Jeclo maxaa igu soo daray? Wallahi Habar Jeclo reer daarka bay necib yihiin. Ilaah bay igu anigii Maxamed Kaxka dusheega iskaga saaray. Waa wallahi wabillahi heestaa shan ninkii la doorto haddaan shaarka qabano ku jajaxno shaatiga waa shuqul ibliis iyo sheekaan la dhex galay. Wallahi nimcayaasin baad u dhiibtay waanu kaa xisho maanta heesaygana inaga doortayba. Absanaanka faa'iidaysa isleed maa uu sakraansan yahay. Warma sakraansan wax kasta waan la socda. Nin heesta in arka ma arko heestaba dadkaanaa ka dhex galay raalli ahaada. Mar aan xalay to faallada bal duka heestaas wallahi heesta waan diinayaaba maxaa aniga hadalka diinayaba. Speakerkii baa inoogu shaqaynaya laakiin speakerkii baa naga xumaaday dadku soo duceeya. War danahayga hawlayga waan soo qabsaday inkadaas inkaan soo fadhiisto. Wallaahi qaar baa dadku idinka danahooda qabsan maanay igu mashquulan. War Faransiiskan wereeriyey salaadii baba lay jarmaadiyaaba askariga cashara heesta dadka mar labaad ka dhex galay. Haa, dadku heesta sii dhegeysto barnaamijka faafiya. Heesta macnaheeda maan idin macneeyaa la fadhiyaaba de waan idin macnanaya oo marana xaal ku faalo waa siyaasad. Hadda dunida dhan baa baashaay earphone midaan kalena earphone buu dhiibaya. Heestaa dhegeysto waxayna siyaasadda fahmi kara wax kala soo dhaadhaca ilaanu macaan idin iyo casharada ku hoos dhaca. Waayaha ku foofsoon. Iyagaa shaargaranaya waa madaxweyne Musabixina codsigii uu gudbiya reer Sheekh reer Somaliland. Mar dhowaan macalbaantaa raali gelinaya Warsangeligu waa iska Somaliland, waa iska Somaliland. War wixii Somaliland dira maca faqashta saaqa soo dhawaadaan. Foog waliba iga dumay hadii isaga iska hadlay foog waliba iga dumay ila ninkii bay kusoo foolay mootiye nidaamkii macaankaa bay kusoo foolay buu garanaya. Fooq waliba iga dumay. War dalkaba saasaan ku xoreynaba dadka saasaan ku xoreynay fogayday nafta meelaha kala fogay baasha ama abwaan lama sheegto ama saasaa wax loo sameeyaa ama abwaanba lama sheegtaba. Fogayde xalay intaa meel naftaan kala faqaya iyo faqash meeshaan iska arkaynaa foga la iibiyo. Arrin Somaliland oo Muuse Bixi horta codsigiina gaadhsiiye waa mujaahid isagu walaa codsigaa u qaadanaya.
Waxaa u geynaya codsigayga madaxweynaha Muuse Biixi, waxaa u geynaya haatufka u geynaya in dhibaato igu filan buu kule farqaan ku haysta ka fahma isagaas ka hadlaya, taasaan idin macninaya. Ma igu soo fadhi xun yahay faalkii caashiquna oo in hore dhibaato igu filan waaban haysto kule, mishaarkiina waa layga jaray, cadaygana halkan ugu jiri jiro oo iska xayraad moogto, meelo iska fadhiya oo bilaas iskaga qaylaya moogto. War raggu dee waayo hano dhan wuu soo wada maray see qaranka iska hadlay. War hadalkaasaa dunida gebigeedaba waa hadalba, faqashtuba hadal bay haysaa dee moogto, iyagoo xigmad ma hayaan, laakiin waa ka bal iguu dhex marsaday ka warran faqashtu wallahi dhex mariyey. Dadkaasaa dad nooga dhigaysa mise haddana idinku kaa baqanaysaa laga yaabay xabadna waan kaga hadlaya wallahi. Maray gudgeed la hadli maayo. Warnima faqashtu marka la dhamaamo de waa qurbe, laakiin de waxaan ku dhaha warnima Soomaalidu inaa iska ahaada, iska noolaada, haddii kalena dee dhintaba waad nagu daba dhimanaysaan. Heesta faqashtaa kaa jeedaysa maca heesaha qaar micnaha kala soo socda weyn baa soo socda. Dadka waxbaa la fahansiiyaa moota inuu idaacadu furaa, dadka wax fahansiisa, dadkan wadaniyadda bara. Haa, madaxweyne waxaa kaloo ugu hambalyaynaya buugga wadaniyadda, xiisada wadaniyadda iyo xigmadda iyo suugaanta. Dadkan qurbaa jooga iska waalan baranaya eedaa bariisii siisay heesada kuwii waalan waa barta waa waa lagu odhanaya waa kasta siraadkii adduunyada maxaad siraadi karaysa gurigaaga ma soo dhaaftid. Jacaylkayga waa feer dabashe, jacaylkii halkaasuu ka soo gelinaya buugta oo ugu xigo jacayl haddana. Markaa kii akhrisanaya wareeraya odhan war mar aninka jacayl baa mahaya, jacayl lamaha, laakiin hawaanka saxdaa baa fahmayeen meesha jacayl ahayn, meesha wax kalaa ka socda moota. Waxaa saa Maxamed Salaax xidhow soo wada hadalna deenada war anigu waxa maqalee runtaa fiican. Nimankaa reeriistuna waa dhibay inaada dacwadii aanan dhibaan iyagu samayn baa ku socotay moota. Anigaa habar jecla dhibay moota, mise dadkuna aniga reeriisu moodaya isku darrada aniga caashaqo dembigayga qaata dee. Ilaa anigu waa intaan idinka yaray moota, iyagoo iga fara badayn moota. Markaa dembigoodii iyo dadka galeen ba anigaa dembigiiba, anigana dembigii Maxamedka ahayn oo dhan baa dusha laga saaray moota. Wixii ku dhici lahaa aniga igu dhacanba. Warlaan bayna kalaysa maca reer Daahirka laftigoodu. Fiidkii shirkaan galay. Marka ruuxa feejigan salaad faral u sare kaco, fikirkaan ku gaadhiyay buu kuleeyay. Ilaa habeennimadii o dhan buu soo jeeday moota. Fiidkii ninka soo ilaa habeennimadii fikirkaan ku gaadhiyo. Fogeyde noo Cabdi Goodkii maalaacniga wuxuu ka hadli jiray garan maayo, xitaa dadka heesaa uma micnayn karay moota. Cabdi Good laftigiisu baad buu ka doonayaa madaxweyne Muuse Biixi. Hiida Road waa ciidankii hore, looma baahna. Ku jaro raac, ku jaro Muqdishaad, qaxarkiina nala dhaafa ama qurbahaba aada dee ama qaraxa aadaba. Qayladiinaa badatay, mucaaradka o dhan oo qayladiinaa badatay. Waxaa ka hadlaysaan oo idin garan maayo maxaa salaadaha qabsanaysaan ay masaajidada faraqan ku haystay. Aabihiisa dhammaanay beyska beyska dambaa isagu dhamacahay moota. Biyahana aad u caba, dalkiina ilaashada, qabiilkiina iska daaya. Qaar baa xayawaano loo haysta, ninka habar jeclo ugu nacasiisan bay haystaan. Wax igu haysta waxa Somaliland ba difaacay moota. War inuu Somaliland ba difaaca, habar jeclo ma difaaco, waa waalintiin. Habar jeclo waa Somaliland. Kuwaa dee doqonadaaba la yaabay garaadkoodu gaamay, wax garaad ma siisanaaba. War ma jacayl baa talo, jacaylkiisa sidaa way soo galeen moota. Jacaylkana hadda sumeera markaa mariya wax ka idhiba. Nacaskaa jacaylka, nacaskaa jacaylka waa nacas moota. Nacaskaa jacaylka ruuxa nugul u darana, nacaskaa jacaylka. Haddee baanintoodu mid walba jacaylka waxbaa ka tiraa, nacas baan ka dhigayaaba. Nacaskaa jacaylka ruuxa nugul u darana, qofkii nuguleeda naxariis badan buu soo doontaa moota.
Wallaahi aanu ku dhacayn jacaylku kuwa xaasidiinta ah iyo kuwa dee ama iska noloshoodu xaasidnimada ku jirta faraha badan. Ficilada farta laysku godayo, foolxumada diidida. Haddaba halkaas weeyaan micnaha inay markaa ninkaa faqasha saa ku garo maraan xalayta ficilada oo dee ficilka war waxay nimankan wadaan ee khaldan mowta fartan la isku godayo oo la odhanay kuwan waa khaldaanka iyo waa fartan la isku godayo iyo foolxumada diidida. Fule xagtii ma moogeen, marna aan ku foorarayba dee ila nimanka anuguba inaan warsognahay buu kule. Fule xagtii ma mooge. Fahmadii igala tegey waa ka haddana jacaylkii soo dhex gelinay moota, meel kale loo marayaa moota. Oondeeyey fallaadhaha ku farcamay naftaydiiyo fakaloonkana caashaqa fahmadii igala tegey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Heestaa inagu muusiga waxbay nagama galin iyo laaxamyadeeda, laakiin nuxurka iyo waxaynu kala soo baxaynaa muhiimadda waa marka nin maskax badan lala dagaalamo, hubka uu ku dagaalamo ayuu adeegsaday, oo ah inaad sidan maanta oo Farmaajo isugu ekeysiinayo wadani inuu idhaahdo Kenya inagu cadoobo, shalaytana wadaniga isugu ekeysiinayo inuu idhahdo Etoobiya inagu cadoobo. Kanna wuxuu isugu ekeysiinaya nin jacayl wareerinayo oo jacayl wato, haddana waa nin dow xukuumadda iyo waxaa qalloocanna diidan. Filinkiisii markaa siduu u sheegto halkaasuu mariyey. Waa fahanteen baan malanaya. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay meel aa ku sugantihiinba guulaysta, xigmadahana fahma, dalkiinana ilaashada, cadowgiinana fara badan, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo dadka waxaana kor uga baxa. Qodobka dambe ee faqashta aan kaga hadlayna waxa weeyaan, war niman wixii reer Somaliland marka faqash laga hadlayo, faqash system bay ahayd, nidaam bay ahayd. Nidaamkaa ciddii anagu targetka waxaan targetka saarnaa waa ciddii halka ugu sarreysay haystay, laakiin waa lagu wadi jiray. Maanta markay noqoto Somaliland, war xitaa Isaaqii faqashta ahaa iyo Ciisihii faqashta ahaa iyo Dhulbahantii faqashta ahaa iyo Warsangeligii faqashta ahaa, hadday Isaaqana way ku jiraana garta, iyo Gabooyihii faqashta ahaa, waxaba waxaan leenahay dimindaabyada naga daaya, soo dhawaada dalka Somaliland, madaxweynaha ka noqon kartaan, waa hogaamin kartaan, waa dalkiinii annaga. Laakiin mid baanaan aqbalayn, dimindaabyada un naga ilaaliya. Annagu dembiyadiinii aad geysateen Ilaahayna waa la hortegi doontaan. Haddaad waddo sharciga noo soo martaan oo sax oo ah odhanays badihiina waanu ka baxnay, Ilaahay haydin barakeeyo. Marka anaguna waxaan odhanaa iminkaba dee waanu idin arkaynaa meelaha haddaan rabno inaan idlayno waan leyn karaynaa. Warniyo nagaba cafiya kuwii dembiyada geystay ee, laakiin waxaanu inagu taaganahay tabtii Nelson Mandela, forgive but not forget. Ma ilaawin, maxaa ka yaabina taalada Hargeysa saaran waxaan waa taariikh. Taariikhda kalena codsigaan u gudbinayaana waxa weeyaan ee madaxweynaha bartan marinayaa goobtii gurigii bartii lagaga dhawaaqay dib la soo noqoshadii xornimadii luntay ee xukuumadda barakaysan iyo dhulka barakaysan ee Somaliland, bartii lagaga dhawaaqay ee Burco. Waxaad guriga waa inuu noqdaa guri qaran oo kaana intaad xukunka joogtid waxa dunida manfacu wuu baabaa, laakiin taariikhdu waayay jirtaa, waayo taariikh buu ka tegaya. Waxaa le bartaa madaxweyne inaga adke ummaddana waxaa leeyahay dalkiina ilaashada, diiwaangelintana si fiican boo socotaa. Waan u hambalyaynayaa safiirka yimid dalka ee madaxweynaha la kulmay ee isagana dalka lahaa Czech Republic. Howlaha noo wada socda annaga ee Czech Republic. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku socotaa waa silent policy, bartan lagama sheeg sheego, laakiin anagu saadaashaan idin sheegayaaba waxay tahay in guula diblomaasiya oo waaweyn ay Somaliland ku tallaabsanayso. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, dadka maangaabka ee waraysigiisii uu bixiyey iyagu meesha yaray dhow wax ka eegaya midhaanay fahansanayn baan la socodsiinaya oo guul u ah Somaliland oo dhan. TV-gan laga waraystay waa TV caalami ah, Al Arabiya TV baa la idhaahdaa.
Waa TV caalami, afkaa doontidba ku hadal. Diblomaasiyadda intaasoo diblomaasi oo dunidaabaa ku xidhan, siyaasadana dad baa u ehela, qooshleyda iyo buloosh balaashtu ehel umaaha. Marka waraysigaa uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mister Kahin, wuxuu wax badan uga tarayaa Somaliland dhinaca ogaanshaha Somaliland iyo diblomaasiyadda. Taasuna waa guul, guuluhuna waa isdaba socdaan. Gobolkii geeskeenu ku naalayna maanta xaaladiisa waa la socotaan. Somaliland waa loo baahan yahay nimankii SNM, iyagaa khubaraha. Barnaamijkaasuna mid kaloo waa gaarba noqon maayo. SNM waxay khabiir ku ahayd xeeladaha dagaalada iyo waxyaaba aanay siyaasiyiintu hore u fahmin, waayo siyaasiga iyo ninkan dagaalamaya way kala duwan yihin. Siyaasigu waxbuu malaawaali karaa, lakiin meelaha dagaalada qaar ma gali karo. Laakiin ninkan askariga weligiina lihiin ha sahlinina, noloshiisoo dhan baa ku beys karaysan. Nimanka maanta askarta ee SNM ee kornelada ahaa ee maskaxdii ahaa Soomaaliyeed ee 77 Etoobiya jebiyey ee dowladdii la dagaalamay 50,000 ee ciidankaa dul dhigtay iyagoo 3000 oo waxba haysan. Nimankaa maanta cilmiyadan ilan wixii isbedelkiiba dagaal buu isu bedelaya, waxbaa laga weydiinaya, waayo Tigraygu way dagaalamayaan, way dagaalamayaan. South Sudan wuu ka degay guddoomiyahoodu, Masar dhinac bay ka taageeraysaa. Ninkan yar ilaahda Abiye film buu rabay inuu isku habaysto East Africa o dhan, isagu atooro ka noqdo. Okay, waxau gacanta ku dhigay Farmaajo oo iska isagu fadhiid ah ama maqaar saar ah, laakiin dee dal la odhan jiray Soomaaliya oo dee iska habaaran, berigi hore la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, berigii dee ay labadu israaci jireen, iminkana wax kala la baxay oo AMISOMna dhinaceeda ka ilaashato iyo dad iska hurdoo foorara ayuu isaguna sitaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa dictator oo isaguna wuu baqanayaa oo saasuu u raacay, oo waa ragga duufaanadu dunidu ay kusoo foolayiin, waayo duufaano siyaasiya baa iska dhaca. Ismaaciil Cumar Geele mindida dul taalla. Sidoo kale odayga isna askariga ah ee haysta Uganda, anigu haddaan doono East Africa o dhan baa laygu xidho, idinka idin taalla. It's up to you, Ismaaciil Cumar Geele. I'm not Djiboutian. Je suis français. I'm Somali et Somalilander. You parle français. Also, I speak to you English because French, it's not the first language. I'm here in French. No, no. The English language is the power. It's the first language of all over the world, including France. Djiboutian waxay ku leeyihiin bala bala iska dhigeen intay yaroo Faransiis ku hadlaan. English is more power than French language. And also the English people are very civilized people all over the world. No matter whether you are Jewish or Arab, if you are British citizen, you are very intelligent person. No, French people, no, no, not very intelligent, but they know their interest. Dantooda way yaqaanaan, laakiin Faransiisku dantooda way yaqaanaan. Aniguna danteeda waa naqaanaa. Same waa Soomaalida igu wareeraysa, anba danteeda waa naqaanaa. Marka dagaalada iyagaa wax laga weydiinayaa, nimankaasuna waa saasay ku dagaalamayaan. Halkaa markaa ninka yar Abiy arrintaas ku habaystay Masar, dunidan waxbaa interest. Masar ma soo doonanayso Yuhuud, filimaan kale u xidhan, Maraykanna ma soo doonanayo, Masar loomana hanjabi karo, reer galbeedna ma soo doonanayo, iyaguna waa awood kale. Ninkanna muxuu damacsan yahay? Meesha waxaan kale la isku haystaa waxaweyaan waa reer siideen Somaliland marta ee ummadduba aanay iminka ber dhaweyd la fahmay. Meeshan strategically baddan meesha maraysa ee Baabalmandabka maraysa ee dunidan waxaa maraakiib ku goosho dhan 80%, 80% halkaa marinkaasay maraan. Okay, ninkan yare Abiye wuxuu damcay inuu maraakiib dagaal samaysto, waaba samaystayba oo Ismaaciil Cumar Geelle buu ka dhamaystay iyo Soomaaliya, Farmaajada dekeduu ka dhamaystay. Okay, ninkan Masarna dushaasu ka arkaya. Maxaa xigaya? Ninkaasu markuu awoodeysto biyaha Niilka laysku haysto ee ka taga Etoobiya ee Suudaan ee Masar bulshadeedu way ku nooshahay, ayuu suu doona ka yeelaya isagoo awood sheeganaya. Marka intaanu ku miciyeysan buu kana rabaaba inuu gebigiisaba kaartada marka la jebiyo Somaliland buu la safan karaa. Gebigiisaba madaxweynaha Masar wuxuu ku dhawaaqi karaa inuu dhaha Somaliland baan ictiraafay. Etoobiya interest baa marka la kala wataa. Somaliland iyadu iyo nimankan askarta iyagoo yaana ictiraafo weyaan. Hadday doonaan Raashiya galayaan iyagu maca Etoobiyadan. Hadday Etoobiyaha moodin inay SNM iyo Somaliland ka baqdo, wallahi Etoobiya ka baqda, Etoobiya laftigeeda ka baqdaba. Hadday yidhaahdaan Masar ay ictiraafto Somaliland, Masar iyo Ingiriiskuna sibay isugu xidhan yihin, halkaa base bay ka samaysanayaanba. Okay, waa halka Etoobiya loo daraysiinaya muut.
Markaa murankooda kale biyaha Niilka isku haystana qolana qole kuma xadgudbi karto, waayo dusha la iska ilaashanaya. Waa siyaasadaha caalamka. Dadka inta wax qorta ee si kale wax u qorta ee aan ee inta yar seexata ayuun baa fahmi karaysa, laakiin dadka saacufiinta ee wax badan seexda ee aan soo jeedin waxay fahmi karayaan ma aha. Taana bartaasaan dhigay, waana dhameeyey. Guulahana saa ula socda. Adeed baan idin salaamayaa. Dhalinyarada issharaxaysana anigu midnaba waxba odhan maayo, midnaba hadal dambe oo nin musharaxaan ku odhanaya iga tegi maayo. Waan arkaya qaar xitaa le Xuutoo issharaxaya. Xuutaba soo dee muwaadin maaha. Nin reer Somaliland sidaan idin nabadgeliya waa laidinkuna ii nabadgeliya. Qofkii musharaxa ee sharaxan, Ilaahay mu maayarka Hargeysa la haysta uu noqdo, muuka Burcaan noqdo, hadduu sharaxan yahay anigu waxaan ogi inaan waxba ku samayn karin, qof kalena waxba ku samayn karin, laakiin micnaha uu quray uu ninkaas ku baxsan karo ama uu guushiisa ku gaari karaa ay tahay food oo aanay qoriba ahayn. Waynu ilbaxnay cod. Markaa ninaad codba ku diri karaysid, wuxuu ihi Gaarray, cod nimaan ku diri karo haddaan wax duul saa usoo dubo, ka dambe u daran tahay, ka dambe aan meeshan iman lahaabay usii daran tahay. Ninaad codba ku diri karaysaan xitaa ilaa madaxweyne Muuse Biixigan waxaa ku xiganaysaan garanba maayo. Dee adeer, codka Somaliland waxaa yaala free waxa free vote, free choice, multiple choice parties bala, multiple choice parties bala, axsaabtaa kala duwan ee faraha badan. Anagu iyagaaba xitaa multiple idiin soo gelinaynaaba English taadan doonaan, xaggana kaga imaada, xan kalena waan kaga iman karayaaba. Anyway, arrintaas ma waa faankii Somaliland, maaha faankii qolyaha hoose. Waxaan buufinaynaa waa faanka. Anigu reer Somaliland idinka deedin ma faano, waayo anigu idinkaabaan wax idinku ahayba, faankaba idinkaalaba. Marka waxa weeyaan, nimay haw dalkiina la ilaashada, dowladahana, dowladda la idhaahdo iyadana Czech Republicna howlaha dowladda ku barbar istaaga. Xukuumadda Somalilandna waxaan soo jeedinayaa dadka wadaniyiinta ah Cabdisalaan Jidalmaan markaa ka saartaanba. Ilan anagu haddaan doono dadkii 2 sano ka hor waxaa sameeyey bay ila daba socdaan 2 sano ka hor. Wadaniyiinta kale, Ibraahim Caydid ha noqdo, Cali Cabdiga ha noqdo, dad baa jira Somaliland u soo jeeda 24 saacadood oo social media ku jira. Axmed Yaasiinkaasaa kamid ah, kuwa aniga barnaamijyada faafinaya baa kamid ah. Aniga iska keedaayoho dadka xukuumadda Somaliland ee ka warhaya oo sideebaa uga warhaynaysaan dareenkooda u feejignaada oo dhega u yeesha, oo waxay diidan yihiin inay iyagoo qurbaha joogo ay dalkoodii u diidan yihiin. Ha jiirsinina, codsigooda aqbala. Dadka daacadda waa dalka, war idinkuna dalka difaacda, hana seexanina. Siyaasiga saxdaana in yar buu seexdaaba, laakiin siyaasiga saacufka wax badan buu seexdaa aan soo jeedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafiya masaamax Somalilanderka. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, haddaa cafiska soo dhaaftaan annagu idinma ciseynayno. Waan arkaa qaar markay meelaha maansooyin tiranaya odhanaya maya cayda iyo waxa war anigaa leh. Anigu falsafaddaa kalaan qaatay. Ninka cagsha cagsheynta wada ee aanay ciseynayn ee cadowga ah waan caayaya, waayo ima ciseynayo, cagsha cagsheyn buu wadaa, waxaygu iga xumaynayaa, waana igu cadow. Markaa cadow haddaana caayo iyo haddaana ammaano, kolleyba dee waa cadow. Markaana waxaan goostay inaan caayaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekiiba rawaad buu wadaa, bal iska aamusa.